Taliyihii ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya oo maalmo ka hor ay dileen ilaalada hotelka wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta 4 cisho kadib lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxaa habeenkii Jimcada ee aanu soo dhaafnay taliyaha lagu dilay albaabka hore ee hotelka Maa-ido ex Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho oo uu leeyahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Ehelada marxuumka ayaa dalbaday in aan la aasin ilaa iyo inta laga cadaynayo sababtii ka dambeysay dilkiisa, isaga iyo laba ka mida ilaaladiisa oo la socotay xilligaasi. 4 cisho ayaa kasoo wareegtay markii la dilay islamarkaana ay dileen ciidamada ilaalada ka hayay Hotel Maa-ida ex Hotel Naasa Hablood 2. Waxaana markii maalmihii lasoo dhaafay socday kulamo ama wadahadallo ay lahaayeen wasiirka amniga iyo sidoo kale ehelada marxuumka, gaar ahaana taliyihii ciidanka Gorgor ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu doonayay in lagu aaso taliyaha islamarkaana la iskugu yimaado in laga wada hadlo qaabkii uu ku dhacay shilkaasi. Habeen ka hor ayaa waxaa la gaaray go-aanka ah in la aaso islamarkaana mas-uuliyadda dilkaasi taliyihii ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya uu dusha saarto mas-uuliyad ahaan wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo markaasi lahaa hoteelka uu albaabkiisa uu shilka uu ka dhacay, islamarkaana ilaaladii hoteelkaasi ay dileen taliyihii ciidanka Gorgor. Marxuumka oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay aaskiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, taliyayaasha ciidamada booliiska, milatariga iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu goobjoog ka ahaa aaska qaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Taliyuhu waxa uu ka mid ahaa saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo dhalinyaro ah, islamarkaana ka qayb qaatay howlgallo ka dhacay gobolada dalka, kuwaasoo Al-Shabaab looga saaray deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo howlgalladii ugu dambeeyana uu markaasi ka qayb qaatay. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka ayaa dhinaca kalena waxaa kulan ay la qaateen wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska. Kulankan waxaa looga hadlay amniga magaalada Muqdisho, iyada oo su-aala guddigu ay weydiiyeen wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha booliiska iyo saraakiil kale oo qaabilsan amniga magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa lagu lafaguray sida ay muhiim u tahay in la saxo khaladaad dhinaca amniga ah oo ka jira magaalada Muqdisho, islamarkaana isu socodka gaadiidka iyo dadkuba ay mararka qaar ay markaasi cadibnaan badan ay kala kulmaan wadooyinka xiran. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen inay kala hadleen arrimo badan oo la xiriira tabashooyinka shacabka, hay-adaha amniga, islamarkaana ay ku wargeliyeen inay saxayaan. Kusimaha guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa la hadlay warbaahinta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 10aad ama Oktoobar, waxaa halkan shaqadii caadiga ahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo maamul goboleedka ku qabtay shaqadooda caadiga ahayd, ayagoo maanta u yeeray wasaaradda amniga oo ayna ka soo qayb galeen wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha booliska iyo xubno kaleeto oo ka tirsan amniga. Shaqadooda caadiga ahayd ayaa maaragtay meeshan lagu qabtay. Marka wax badan ayaa la iswadaarsaday, in badan oo shaqadii guddiga uu ugu yeerana waa la iska afkartay, in oo loo ballansanaya waa jirtaa. Insha Allah dib la isugu soo laabanaya haddii la yidhaahdo. Aad baan ugu bogaadinaynaa xubnaha amniga inay maaragtay shaqadooda ay wataan, waxyaalaha dhaliisha ah oo guddiga arkana loo sheegana in insha Allahu ay iska tira ay ka taxadiraan, shacabkana ay ugu shaqeeyaan si hufan oo muwaadiniinta farxad gelida. Saasaan ku ballannay insha Allahu haddii la yidhaahdo, waana arrintaas les maarata korjoogtayn doonaa oo waa lasii dabageli doonaa.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo ay ku wargeliyeen inuu ka tanaasulo arrinta muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii safiirka Maraykanka ee Kenya Uu markaasi la kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xuseen Washington ayaa ka warramaya.
Safiirka Mareykanka u jooga dalka Kenya ee lagu magacaabo Kelly Master Carter oo wareysi siiyey wargeyska The Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay arrinta muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Safiirka Mareykanka ee Kenya ayaa waxaa su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa mid la xiriirtay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale go-aanka Mareykanka ee arrintaas. Safiirka Mareykanka ee Kenya ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu ka shaqeynayo in wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka, waxaa kaloo uu sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu yimid islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay inuu kala hadlay in uu dacwadda muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya kasoo saaro maxkamad, islamarkaana arrinta lagu dhameeyo wadahadal. Wuxuu intaa ku daray safiirka Mareykanka ee u jooga Kenya in Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay sheegeen in caqabadaha ugu weyn ay tahay waa in laga adkaado Al-Shabaab, waa si uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ma shaacin socdaalka uu Masar Kelly Kasaker ku yimid Muqdisho, kaas oo u muuqda mid qarsoodi ah, balse hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo isbuucii lasoo dhaafay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay dib u dhigtay wejigii waa markii labaad dhegeysiga muranka badda ee udhexeeya Soomaaliya, iyadoona maxkamadda sheegtay in la dhegeysan doono bisha Juun sanadka soo socda ee 2020. Wargeys waa wareysigani waxa uu kasoo baxay cadadkii maanta ee wargeyska The Nation, wuxuuna safiirka Mareykanka ee dalka Kenya u fadhiya uga hadlay arrimo kala duwan, gaar ahaan arrimo quseeya Kenya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ka digtay fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle iyo Jubba, iyadoo meelaha qaarkoodna webiga lagu soo warramayo inuu fatahaad uu sameeyey oo ay ka mid tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in cabsi badan ay ka jirto fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmay kadib markii ay markaas isbuucyadii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka ay ka da-een roobab dadka iyo dunyaduba ay ku diirsadeen. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta shir jaraa-id uu u qabtay suxufiyiinta, isaga oo ka hadlay caqabadaha iyo sidoo kale walaaca dowladda federaalku ay ka qabto in fatahaadyo ay sameeyaan webiyada Shabeelle iyo Jubba ee markaasi dhibaato ay u horseedi karto dadka beeraleyda ah iyo sidoo kale dadka ku nool jiinka webiga. Waxaase uu sheegay in maamul goboleedyada iyo hay-adaha gargaarkaba looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan gurmud samaynta dadka iyo in laga sii taxadiro meelaha ay markaasi macquulka tahay in webiga Shabeelle uu ka sameeyo fatahaadyada oo markaasi biyo xireen lagu sameeyo. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shirkiisa jaraa-id waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadan doonto kaalinteeda kaga aadan ugurmashada dadka, hay-adaha iyo maamul goboleedyadana looga baahan yahay in iyaguna ay qaataan doorkooda.
Ugu horeyn waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcada iyo naxariista uu ummadda Soomaaliyeed siiyey, roobkan dayrta ee hadda da'aya iyo roobkii guga ee ka horreeyey oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da'ay. Dayrtuna hadda ay si fiican intaanu ognahay gobollada dalka oo dhan uga da'day, dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la'aanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeye. Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay kamid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo kamid a Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baar Dheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirtaa digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka iyo dowladaha iyo hay-adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad.